Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax Bile ayaa ka hadlay macallimiin uu sheegay inay ardayda ka taageerayeen qish iyo eegasho.
Waxaan wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud maqashiinayaa, waxaa ku lug lahaa sanadkan ilaa 500 oo macallin baanu haynaa oo cheatingka ku lug lahaa oo nambarada bedeshay oon maca nambaradoodii haynaa. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda iyo madaxdii wasaaradda o dhan baa fadhiday, ku-xigeenkii, agaasimihii guud, agaasimihii maamulka, agaasimayaashii oo dhan way joogaan. Macallimiintii ku lug lahayd waxaan rabnaa hadday ilaa maxkamadda Heeg soconayso waan la gaadhaynaa, waananu haynaa. Ardayda waxaa lugooye waxaan ka shaqeeyaa waa macallimiin, waanu soo taabannay. Waana macallin oo dhan maaha, waa macallin bilaa damiira, macallinka maalinta imtixaankoo keliya ka faa'iidaysanaya ardayga. Sanadkii horena waan sheegay, waxaa ku jirtay mid macallina wuxuu lahaa ardayda waanigaa idinka farxiyaana Ilaahay ii barya inuu iga farxiyo ayaa wallaahi ka mid ahayd oo bilaahi ka mid ahayd oo duubnayd. Waa wax lala yaabo, yacni inuu macallin garan kari waayo qishkan uu samaynaya inuu xaaraan yahay. Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, "Man khashanaa falaysa minaa" buu yidhi. War shahaadadda aad xaaraan ku qaadato ilaa ilmahaad ku dhasho lacagteeda ayaa xaaraanta ku daba soconaysa. Waayo waxaanu rabnaa cadaaladii baa meesha ka baxaysa. Marka inan yaroo tuulo jooga oo laambad wax ku akhrista oo keeni lahaa isagu ugu sarrayn lahaa, marka adigoon maalin buu kala furin mobil inta imtixaankii loogugu soo diro dabadeetana aad adigu kaa ka sarraysid, cadaalad darrada halkaa ka dhacday yaa ka mas-uula?
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa isagu sheegay macallimiintaasi la soo eedeeyey inay tallaabo adag ka qaadayaan.
Macallin baa qish wax qishi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta inooga duceeya inaynaan macallimiinta marka la baadho ee maxkamadda la geeyo ee xeeraalinta la geeyo in dee arrintaas tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Waxa markaa waxaan ka sii digayaa imikaba in macallinka qish lagu oogo dembiga wuxuu ka galay Somaliland oo dhan, keligay igamuu gelin, wasaaradda howlwadeyna muu ka gelin, ubadkeenna mustaqbalkooduu ka galay. Markaa cidda ka daba timaada waa cid doonaysa inay waxbarashada Somaliland baabiiso. Ogaada, ninka ka daba imanayo hadalka aad ugula hadlaysaa wuxuu noqon doonaa waxbarashada Somaliland aan baabiiya ii baneeya. Qofka inaga midee dembi gala qiil baa loo raadiyaa. Dad aanad qaadi karayn oo birmageydaa oo aan ahayn in la diida baa kuu imanaya, madax baa kuu imanaysa, madax dhaqan baa kuu imanaya, sheekh baa kuu imanaya, saaxiibadaabaa lagu soo diraya. Dee horta aynu taa ka waantowno, haddii kale dal ma noqonayno. Wallaahi inaynaan dal noqonayn ilaa intaad leedahay carruur agoonuu hayaa, 20 carruuruu leeyahay. Dee hal ahaadee carruurta waxaynu u tari karnaynu u tari karnaaye, laakiin inay mustaqbalka carruurta baabiyaan kusii dayn kari mayno. Midda kale, waxaaba afkayga waxaa ka soo bixi kari lahaa macallin iyo qish. Sidaysu macallinku waa kii ilaalinaye. Tiro badan maaha oo macallimiinta Somaliland 10,000 oo macallin baa wax ka dhiga. Dee haddii 10 ka soo lagu tuumay arrinkaa, ilaa iyo maxkamade ay ku heshana waa eedaysanayaal ee maaha waxaa loo aqoonsanayaa dad lagu soo eedeeyey laakiin aan dembi lahayn. Laakiin maalintay maxkamad ku caddayso dee waa dembiile. Markaa kunkiiba hal mid bay noqonaysaa, soo maaha?
Maxamed Cabdi Qaliilne, muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa. Sugde.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.